Boqorka wadanka Qatar Tamiim bin Xamed Al Thani iyo weliba wasiirkiisa amuuraha dibadda waxa ay gaareen magaalada Dahraan ee caasimada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxa ay kala hadli doonaan Brishkani iyo sidoo kale ragga sarsare ee wadankaasi xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan arrimaha Falastiin, xilli ay Iiraan dhowaan ku dhawaaqday in dagaallo xoogan ay ku qaadi doonta Israel. Wararka ka imaanaya Bariga Dhexena waxa ay sheegayaan in mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Israel ay codsanayaan in si deg dega loo galo dagaal ka dhana kooxda Xamaas oo lagu qaada magaalada Gaza. Wasiirka arrimaha ilbaxnimada iyo aqoonta ee Israel ayaa waxa uu ku dhawaaqay in la sameeyo cunaqabatayn kale oo xaddhaaf ah oo si adag loo adkaynayo oo lagu soo rogo magaalada Gaza. 170,000 oo ka mid ah askartii dagaalka gashay Israel ayaa waxa ay wajahayaan xanuuno nafsi ah, kuwaasi oo codsanaya hadda dhaqaatiirta maskaxda inay la kulmaan si loo badbaadiyo, islamarkaana talooyin caafimaad ay ka helaan. Dhibaatada ugu badan ay soo gaarta waxay tahay in hadda ay isku buuqayaan oo qaarkoodba halis ay ugu jiraan nafsadooda inay isdhaafiyaan. Isla wararkaasi haddii aan kasii hadlana, tirada dhimashada ee Falastiiniyiinta ee laga soo saaray burburka iyo kuwa la xaqiijiyay inay ku dhinteen dagaaladii ka soconayay magaalada Qase 15-kii bilood ee ugu dambeeya ayaa nambarkooda uu kor usii kacayaa. Ku dhowaad 50,000 ayaa hadda la warinayaa in ay ku dhinteen dagaaladaasi, islamarkaana dad kor u dhaafaya 111,000 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Wararka ka imaanaya magaalada Dahraan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in halkaasi uu gaaray boqorka dalka Qatar Tamiim bin Xamed Al Thani oo wehlinayaan wafdi sare uu ka mid yahay wasiirkiisa amuuraha dibadda. Ujeedadu ayaa waxay tahay inay la kulmaan Mascuud Barishkani oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo sidoo kale xubno sarsare oo uu ka mid yahay Ayatullah Cali Khamenei oo ah hogaamiyaha ama murshidka ugu sarreeya ee kacaanka Iiraan. Waxyaabaha sida gaarka ah ee Qatar uga hadli doonaan iyo Iiraan ayaa wakaalada wararka ee Qatar ee QNA lagu magacaabo waxa ay goor dhow baahisay inay salka ku hayaan arrimaha iskaashiga labada dal, laakiin waxaa ugu mudan xaaladda Bariga Dhexe iyo dagaalka Falastiiniyiinta, gaar ahaan magaalada Qasa iyo waxa laga yeeli doono. Brishkani ayaa horey u booqday magaalada Dooxa, laakiin safarkan ayuu boqorka dalka Qatar waxa uu si deg dega ugu baxay halkaasi markii dowladda Iiraan ay ku dhawaaqday inay qaadi doonto weerarka Alwacdu Saadiq oo ka dhana Israa'iil oo noqonaya kii saddexaad ama Alwacdu Saadiq 3 sida ay dowladda Iiraan ay ku dhawaaqday. Arrintan ayaa waxaa durbabo walaac ka muujiyay dowladaha waaweyn ee adduunka oo bilaabay in ay ka digaan in xaaladda Bariga Dhexe ay faraha kasii baxdo. Dhinaca kale, senatar sare oo saaxiib dhow la ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa war xasaasi ah oo walaac badan caalamka geliya maanta sii daayay. Mas-uulkan ayaa waxa uu yidhi dowladda Maraykanka iyo madaxweyne Trump waxaa ka go-an in Israa'il ay soo afjarto kooxda Xamaas ee cagaaran ee ka dagaalamaysa gudaha magaalooyinka dhulka Falastiin, sidaan usoo afjarnay buu yidhi dagaalkii Jabaan aan la galnay oo Maraykanku uu ka gaaray guulo waaweyn. Fariintan lama oga in ay Israa'iiliyiintu adeegsan doonaan weeraro bambaanooyin adag loo adeegsaday oo ay ka mid noqon doonaan hubka nuclearka iyo in kale, maadaama dagaalkii ka soconaya dalka Jabaan Maraykanku uu qumbulado waaweyn oo nucleara uu ku dhuftay Hiroshima iyo Nagasaki, taasi oo caalamku uu si weyn u xasuusanayo. Arrintan ayaa hadda waxay tahay mid walaaceeda leh, waxaase la eegayaa sida xaaladdu ay kusoo gabagabowdo. Wasiirka hore ee amniga ee iscasilay ee Israel Ben Gvir ayaa waxa uu maanta soo jeediyey war weyn oo xasaasi ah oo muujin kara xaaladda Bariga Dhexe meesha ay ku dambeynayso. Waxa uu yidhi waxaa lagama maarmaan ah in dagaal deg dega la qaado, Benyamin Netanyahuna cabsida iyo fulinimada uu meel iska dhigo. Waxaa keliya ee Bariga Dhexe iyo Qase lagu nabadayn kara waxay tahay, ayuu yidhi, kooxda Xamaas oo lasoo afjaro, islamarkaana ciidanka si deg deg ah ay dagaal u galaan. Dhowr jeer oo hore ayuu Ben Gvir waxa uu soo jeediyay in dagaalada lagu noqdo, iyadoo dhinaca kale Falastiiniyiintuna ay muujinayaan dadaallo xoog leh oo la doonayo dhibaatooyinka Bariga Dhexe in lagu soo afmeero. Haddii aan sii fiirinana sida ay baahiyeen ururka sida gaarka uga shaqeynaya xaqiijinta iyo tirakoobka khasaarihii ka dhashay.
Weerarkii lagu qaaday magaalada Qasa oo ay ciidamada Israel 15-kii bilood ee ugu dambeeyaba ay duqeymaha ka sameynayeen halkaasi ayaa waxaa la sheegay tirada dhimashada inay hadda gaarayso 48,000 oo qof, halka 297,000 la leeyahay dhibaatada ama la xaqiijiyey 297 dheeraada oo kor u raacsan baa layidhi 48-da, taasoo wadarta ka dhigaysa 48,797 qof oo dagaalkaasi inta la xaqiijiyay inay ku dhinteen. Waxaa la sheegay 11,000 oo qofna in ay ilaa iyo hadda lala yahay oo xaaladooda lagu raad joogo. Dhaawaca ayaa boqolaal kun oo kale oo gaaraya oo ciidamada Israa'il ay waxyeello u geysteen. Wasiirka arrimaha thaqaafada Israa'il ayaa war soo saaray, waxana uu yidhi waxaa loo baahan yahay in si deg dega magaalada Qasa lagu saaro cunaqabatayn kale oo dheeraada, taasi oo loo baahan yahay in laga soo horjeestaa in halkaasi lagu carqaladeeyo waxyaabaha ay doonayaan Falastiiniyiinta. Benjamin Netanyahu laba daran mid dooro ayaa hadda hortaalla. Mid waxay tahay in dagaalka uu galo sida saraakiisha sarsare oo Israa'iiliyiinta ay ku dhawaaqayaan, halka kuwa kalena ay dhibaatadoodu aad hadda usii badanayso oo Falastiiniyiinta aanu ku dhici karin. Ayaa waxaa la sheegay tirada dhimashada inay hadda gaarayso 48,000 oo qof, halka 297,000 la leeyahay dhibaatada ama la xaqiijiyey 297 dheeraada oo kor u raacsan baa layidhi 48-da, taasoo wadarta ka dhigaysa 48,797 qof oo dagaalkaasi inta la xaqiijiyay inay ku dhinteen. Waxaa la sheegay 11,000 oo qofna in ay ilaa iyo hadda lala yahay oo xaaladooda lagu raad joogo. Dhaawaca ayaa boqolaal kun oo kale oo gaaraya oo ciidamada Israa'il ay waxyeello u geysteen. Wasiirka arrimaha thaqaafada Israa'il ayaa war soo saaray, waxana uu yidhi waxaa loo baahan yahay in si deg dega magaalada Qasa lagu saaro cunaqabatayn kale oo dheeraada, taasi oo loo baahan yahay in laga soo horjeestaa in halkaasi lagu carqaladeeyo waxyaabaha ay doonayaan Falastiiniyiinta. Benjamin Netanyahu laba daran mid dooro ayaa hadda hortaalla. Mid waxay tahay in dagaalka uu galo sida saraakiisha sarsare oo Israa'iiliyiinta ay ku dhawaaqayaan, halka kuwa kalena ay dhibaatadoodu aad hadda usii badanayso oo Falastiiniyiinta aanu ku dhici karin. Israa'iiliyiinta maanta waxaa si weyn loo hadalhayaa wiil yar oo dhowr iyo toban jir oo maanta ay xabsiga u taxaabeen. Muuqaalaha warbaahinta ay Aljasiira ka mid tahay ay soo bandhigeen ayaa muujinaya ciidamada Israa'il oo wiilkaasi xabsiga geynaya.
Boqorka wadanka Qatar
Tamiim bin Xamed Al Thani iyo weliba wasiirkiisa amuuraha dibadda waxa ay gaareen magaalada Dahraan ee caasimada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxa ay kala hadli doonaan Brishkani iyo sidoo kale ragga sarsare ee wadankaasi xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan arrimaha Falastiin, xilli ay Iiraan dhowaan ku dhawaaqday in dagaallo xoogan ay ku qaadi doonta Israel. Wararka ka imaanaya Bariga Dhexena waxa ay sheegayaan in mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Israa'il ay codsanayaan in si deg dega loo galo dagaal ka dhana kooxda Xamaas oo lagu qaada magaalada Gaza. Wasiirka arrimaha ilbaxnimada iyo aqoonta ee Israel ayaa waxa uu ku dhawaaqay in la sameeyo cunaqabatayn kale oo xaddhaaf ah oo si adag loo adkaynayo oo lagu soo rogo magaalada Gaza. 170,000 oo ka mid ah askartii dagaalka gashay Israel ayaa waxa ay wajahayaan xanuuno nafsi ah, kuwaasi oo codsanaya hadda dhaqaatiirta maskaxda inay la kulmaan si loo badbaadiyo, islamarkaana talooyin caafimaad ay ka helaan. Dhibaatada ugu badan ay soo gaarta waxay tahay in hadda ay isku buuqayaan oo qaarkoodba halis ay ugu jiraan nafsadooda inay isdhaafiyaan. Isla wararkaasi haddii aan kasii hadlana, tirada dhimashada ee Falastiiniyiinta ee laga soo saaray burburka iyo kuwa la xaqiijiyay inay ku dhinteen dagaaladii ka soconayay magaalada Qase 15-kii bilood ee ugu dambeeya ayaa nambarkooda uu kor usii kacayaa. Ku dhowaad 50,000 ayaa hadda la warinayaa in ay ku dhinteen dagaaladaasi, islamarkaana dad kor u dhaafaya 111,000 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Wararka ka imaanaya magaalada Dahraan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in halkaasi uu gaaray boqorka dalka Qatar Tamiim bin Xamed Al Thani oo wehlinayaan wafdi sare uu ka mid yahay wasiirkiisa amuraha dibadda. Ujeedadu ayaa waxay tahay inay la kulmaan Mascuud Pezeshkian oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, iyo sidoo kale xubno sarsare oo uu ka mid yahay Ayatullah Cali Khamenei oo ah hogaamiyaha ama murshidka ugu sarreeya ee kacaanka Iiraan. Waxyaabaha sida gaarka ah ee Qatar uga hadli doonaan iyo Iiraan ayaa wakaalada wararka ee Qatar ee QNA lagu magacaabo waxa ay goor dhow baahisay inay salka ku hayaan arrimaha iskaashiga labada dal, laakiin waxaa ugu mudan xaaladda Bariga Dhexe iyo dagaalka Falastiiniyiinta, gaar ahaan magaalada Qasa, iyo waxa laga yeeli doono. Pezeshkian ayaa horey u booqday magaalada Dooxa, laakiin safarkan ayuu boqorka dalka Qatar waxa uu si deg dega ugu baxay halkaasi markii dowladda Iiraan ay ku dhawaaqday inay.